Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa beesha maanta ardaadhigan oo ee dhinacan ka soo jeeda oo si mug iyo miisaan leh runtii aanu ugu mahadnaqayno laba sababood labadaba. Waa ta koowaad in inanta weligeeda sharcigaa la weydiisto oo diinteennu ina fartay dariiqaasoo aa soo marteen, iyo ta labaadoo ah geed fadhiisigii dhaqanka inoo ahaa oo iyana dariiqeedii aa soo marteen. Dee kolley wax odayaalo waxaan filaya Maxamed Caabin baa halkaa ka soo jeedo oo ku jira, laba saddex inan baa soo raaca. La yaab ma lihidinoo dee maanta culayska idin yaalla Muse Cabdullahna uu buddhigii yahay waa ognahay. Marka in yaroo kaftana halkaa raacin doonaan berigii hore ee hablaha la kala dooni jiraa magaaladan Hargeysa, dee reer Sheekh Isxaaq iminka caasimad bay noqoto, dee wada deegaan baa la noqdee, dad baa ku tira yaraa dee ku koobna. Dabeetna inan Sacad Muuse la yidhi waa la soo doonaya, reer hebel baa soo doonaya. Dabeetna waxaa la yidhi war dee ilan weynu ognaho dhowr askari iyo laba ninoo bayacmushara ka jooga reerkii meeshee, intayna soo hor fadhiisanaysaa tiro yar bay noqonaysaa, si safafkii isugu dheeli tirmaan nimanka dee aan xoojinu dir oo intay dhaleen iyo dee inta la xididkaa iyo in badan oo kale eheliyo jaar iyo qaraaba bay xaggaa ka soo jeestaan. Markaa dee Maxamedo waxay ahayd waxaanu islahayn haddii waxay odhan doonaan dee xoojin baan idinka doonaynaa maanta oo mar horey soo hadli lahaayeen, ma aydaan odhan nintaana. Intaas waa iga kaftan weeye. Markaan u soo noqdo tan shirka ee carabka lagu dhuftay, runtii dee beelo horena waa u shiri jireen, maantana waa shirayaan. Mid un baan se odhan doonaayo, bahalka la yidhaahdo libaax marka uu ugaadha gaadaya ee ay soo socoto dhurtiisu ekeysiya halkaasuu jiibsadaa, xiribtaa xataa ma dhaqaajiya hadduu diqsi ku joogsaday, iska daa meel kaleo. Ilaa markuu kaco meel markaa uu boodo meeluu ka qaban karo ilaa cawshaasi soo gaadho ama ugaadhaa kale uu gaadaya ma boodo, haddii kale cidlu dee ku dhacaya. Markaa kolley iyo kolley iyo kolleyba doorashaduna taasunbay la mid tahay, waa sabaalaynta iyo gaadmada iyo farsamada. Dee reerkana kolley waxaan odhan lahaa guud ahaan Muse Cabdalle, maadaama unankii uu yaho maanta ninka kawaanka saaran uu yahay, dee balbootadaasi mararka qaarkood yaani cidlay nagaga dhicine, ha loo kaltiriyo wax fara badan, wax fara badan, wax fara badan, wax fara badan dee ha la eego oo dee intan kula socota mararka qaarkood baa in badanoo ka mid waxyaabaha qaarkood dee ay wax kaa xumaynayaan tiyood hiil moodayso. Taasina waa iga dardaaran guud. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reerka dee waa Faarax Maxamed baana tidhaahdeene, Bawarsangeliyo Bagumaroon iyo Cabdi Xasan iyo Cali Xasan, Cabdi Xasan iyo Xasan Cali miduu yahay taana nomaydaan sheegin. Koley afartaa midun baa tihiin Maxamed Caabo. Marka markii laygu yidhi waa reer Sheekh, inanku waxaan isluun dee koley waa qoladii Xuseen Cali iyo Bagumaroon baan u maleeyo, qoladaas dariiqadii oo yar badnaan jirtay. Marka kii ay tahayba waa kii kale weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhaweynaynaa. Sidaa laydin sheegay, inantu waa inan Habarawala, waa inan Sacad Muuse, waa inan Abakor Isaaqa, waa inan Jibriil Abakora, waa inan Barre Ismaaciil Cumar Cali Jibriila. Reer Xareed nimanka la yidhaa rag fara badan oo muddo kale baa ka dhashay. Hal tusaale baan ka soo qaadan doonaa, ninkii Afrikaba midaynaya Tim Cadde la odhan jiray reerku ka soo jeeday weeye, ee Sharmaarkaa Xagaa iyo Sheekh Barkhad Cawaale de waa badan yihiin, laakiin ma geli kara imka, waa sheeko dheere. Laakiin dee tusaale ahaan baan usoo qaadanaya inanka inaan kaftanka laga helin oo reerka dee tilmaanteeda uu sidaasi u sugo ayuunbaa loo baahan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin, aad iyo aadna waa u mudan tihiin, waana idin soo dhowaynaynaa. Khayrna waa isku ognahay reer Sheekh Isxaaq midnimadooda iyo wadajirkooda iyo walaalnimadooda iyo Somaliland gebi ahaanbana inaad ka shaqaysaan xil baa idinka saaran. Qolada Muuse Cabdullana xil kalaa sii saaranoo waxaa la odhanaya ee guud ahaan Garxajisley akood bay ku dhacayaan. Maalinta xilka qabataana akoodkaa dib baanu u eegaynaa, akoodkaasina yaanu idinka buuxsamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reerkan aad sheegayso Abiib Timcad intaan lamu marin raggaanu isugu badanne buu Abiib Timcado aanu wada shaqayn jirayo. Xaygaasoo waxaan ku odhan jiray waa yara dhib badantiin in xagaayo waxbaa laydiin sheega ma ka toobad keenteen. Marka waa si wanaagsan. Aniguna waxaa halkaa ugu daayey de waxaan sidii horta bal dhinaca hoose la garan maayo. Si aad sheegto waa Muuse Cabdalle, waa Faarax Maxamed, waa Cabdi Xasan. Qof kastoo iskuulka Shiikh soo maray oo ardaydii ka mid ahaa wuu garanayaa Sheikh Aadan Kulmiye, shiikhu dariiqii iskuulka ka dhigi jiray. Ninkana wowgii weeyi. Muddada wuxuu joogay sheikhii buu ahaa iskuulka fasaxay Ingiriisku markuu dhisayey. Dabeed isagana waxaa la yidhi intaad noosha waad joogaysaa. Marka Sheekh Aadan Kulmiye Wixii dhallinyar soo maray iskuulladaa Shiikh diintii u dhigi jiray dee mar walba, markaa way garanayaan. Marka dhaadhaca hoose markaa doonta waanigaa digeeyey Cabdi Xasan. Weliba waxaa la yidhaahdaa buuraha Shiikh halkaa ka xigee waaweyn maaragtay, waa buuraha cadaadka, waa kuwa iyaga cadaad. Haddaa maqashaan shiikhuunbaa xaggaa ka eegaysaan. Marka waa mahadsantihiin. Haddii ahayd ma xaggaana dee waa nala joogtaan oo rag baa jooga oo waa arkayseen. Marka talada waxbaa ku leedihin, mid aan gooni ka maha sultan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamatihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.